Radio Garowe, aad baad u mahadsan tihiin. Magaalada Garowe iyadoo yar baan garanayaa, dhowr iyo toddobaatankii ayaa igu dambeysay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Idaacaddu ama radiogu wuxuu soo maray waqti aad u dheer ayuu soo maray, oo dee 1800 iyo dhowr iyo sagaashankii baa la yidhaahdaa in radiogu dee uu soo bilaabay tijaabooyinkiisii ugu horreeyey, oo nin Jarmal oo Hertz la yidhaahdo iyo nin Talyaani oo Marconi la yidhahdo ayaa aad iyo aad la yidhahda inay dee ikhtiraaceen de mashiinadan radioga iyo mawjadahan dee laga dhegaysto. Markii hore mawjadaha gaagaaban ahaa, marxaladuu soo maray, laakiin imaka waxaa la aqoonsan yahay dee radiogu ina uu yahay aaladda keliya amase ee aan laga maarmay ilaa iyo haatan haysata dadka, oo dee dadkii reer miyiga ahaa ama mujtamacan dalalka soo korayay, mujtamacyada kaleba waxay u badan yihiin radioga la dhegaystaa, oo mujtamacan dalalka soo koraya ma haystaan nal, ma haystaan oo electricity way ku yar tahay. Kaagamana baahna dee ina aad meel fadhido, laakiin isagoo waxaad ku qaadan kartaa garabkaad ku qaadan kartaa radioga yar, waxaad ka dhegaysan kartaa haddaad doonto jeebkaad ku ridan kartaaba. Dee imaka waxaad kaloo aad ka dhegaysan kartaa mobilkaaga. Waxaa kaloo jira dee in isagoo aanu kaaga baahnayn electricity battery aad gashan karto. Dhinaca kale marka loo eegana, xataa dalalkan soo koraya, dalalkan horu maray marka la eegona, dee kaagama baahna waqti aad ku lumiso. Shaqadii baad adoo miiskaaga aad dhigan kartaa, aad ka dhegaysan kartaa, gaarigaagii adigoo fuusho baad ka dhegaysan kartaa. Marka radiogu waa aalada koowaad ee imika dee xagga warbaahinta, weliba meelaha beeralayda ah iyo miyiga ah. Marka dee radioga waa lagama maarmaan, sidaasi baa xoogga loo saaraa oo dee maalinta 13-ka bisha February loo asteeyey. Laakiin waxa ay tahay arrintu waxa laga sii daynaya weeye radiogu waa qalab ure, laakiin waxaa laga sii daynaya waxa weeye inaanay dadka fitna ku abuurin, ina ay yihiin de mas-uuliyad weyn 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 ayaa idi saaran dee raggiina imika radioyada ka shaqaynaya, oo aad iyo aad dadkii aan la isku dirin, oo marka ay dee innaga oo kale Soomaalida laba beelood markay dagaalamaan dee in la ilaaliyo, oo haddaad labadii beelood waraysato mid walba aad kusii dayso radioga, mid walba oo faanaya intaasaanu dilnay, intaasaan dilnay bay odhanaya. Laakiin waxaa ka fiican deegaanka markaa cid dhexdhexaada markaa inaad la doono, in la doono maamulka in wixii kala joojinaya ee islaaxu daatul bayn markaa dhinaca laga galo ee dhinacii hurinta aan la qaadan. Markasta waad ogtahay Ruwaanda dalka la yidhaahdo waxa isku diray radio yar baa isku diray, 800,000 oo qof ayaa ku kala dhintay Hutuga iyo Tutsiga. Waad ogeeda 1994-kii bay baan malaynayaa. Dee radiogu muhiimadaasi ayuu leeyahay.
Waayahay, marka Axmed, sidaa hadda sheegtay, waxa uu raadiyo markaasi kaalinta koowaad uu kaga jiraa dhanka warbaahinta, oo markaa dadkao dhan ba aada moodaa inuu ku xidhan, laakiin hadda waxa loolan adag kula jira oo arrintaasi ku haysta social media. Bal arrintaas waxa ay saameyn ku yeelatay raadiyihii.
Anigu ma qabo in social media ama baraha warbaahintu ay la tartami karaan radioga. Waa run oo dee mobilkii baad arkaysaa oo wixii aad ka daawanaysaa markiiba warkii soo baxay, laakiin de wuxuu u baahan yahay, waad ogto, mar walba xataa mobilkii baa qaaliya, laakiin radiogii waxaad ku helaysaa dadka masala aqlabiyadda innaga Soomaalida oo kale ka soo qaad, 75% waa reer miyi, mobile maba haystaan, laakiin radioga yar halka garabku ku sitaa, wuu la guurayaa, baytariyadiisa yareero qaalihay buu haynayaa, wuxuuba kaga baxayaaba ma ahababa lixdii biloodba wax yar yar oo aan dhowr dollar ayuubu u baahan yahay. Marka ma gaari karaan. Anigu sida loo helaya ayaan ka hadlayaa, laakiin tan kale magaalooyinka ee dadkii mobile ay wada sitaan, taasi de waa dhibaato soo korodhay oo dee mas-uuliyad badan u baahan, oo aad arkayso in the fake news baba lasoo saaray imaka, oo aad arkaysay sidii loo isticmaalaya lalaa warkaasi terminologygan cusub ee kusoo kordhay saxaafadda, oo la leeyahay de waxaan baraha bulshada qof walba intuu iska duubo gelinaya. Marka dee lama oran karo kaasi waa war oo laguma kalsoonaan karo, laakiin haddana dee way leedahay dhibaatadeeda ayay leedahay, waaba isticmaalaan, laakiin dhinac wanaagsan oo loo isticmaali karaa. Oo waad ogtoo idaacaddiin oo kale marka imaka warkaa ay heshay ay geliso baraha bulshada, dee waa la helaya, laakiin haddana inta badan baa jirta, waxaa badan inta si khalada u isticmaalaysa ee warkan dee beenta ku isticmaalaysa, ama se anshaxii iyo nidaamkii iyo dee editorialkii iyo standardkii radioga aan lahayn. Marka radiogu ilaa haatan waa lafdhabarka dadka dhegaystayaasha ah ee dalalka weliba soo koraya.
Waayo Axmed, marka loo fiiriyo dhegaystayaasha radiowga, Waxa ku hadhay oo hadda dhegaysta dadka waayeelka oo keliya. Dhalinyaradii waxa aad moodaa inay u wareegtay dhanka social media. Sida aynu wada ognahayna, dalkeena Soomaaliya waxaa la yidhahdaa 70% iyo weliba wax dhalinyaro weeye. Markaasuu lama oran karo dhankaas saameyn buu kaga yeeshay raadiogu.
Magaalooyinka weeyaan dee dadkan helaya ee dee mobilka helaya dee aan radioga dhegaysanaynin ee laakiin mobilka helaya. Laakiin soo qaad Garow waad joogtaa, Garow oo keliya ma aha dee Puntland markaan soo qaado, laakiin bala soo qaad inta miyiga joogtay aan haysanba mobil ee radioga ku xidhan, taa lama odhan karo. In ha soo qaadan dhalinyarada inta magaalooyinka joogtona ku xisaabtamin inta kalaa badan ee miyiga joogta ama beeralayda ah ama mobil ba haysan. Markaa sidaa wey sida radiogu ilaa haa uu haysto kaalinta koowaad ee aan lagu haysan ee la og yahay ee dhinaca warbaahinta, weliba dalalkeena soo koray.